Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada marlaad, waa anigu Cabdi Xasan Aadan ah iyo cashirkeenii silsiladda taariikhda Islaamka. Waa cashirkii 10aad. Safarkan ayuu amray ee nabigiisa Ibraahim calayhi salaam inuu dhiso masjid Kacbada ee dalcadaasi uu Alle doortay. Markaasay bilaabeen ee dhismaha. Alle uu bedelay u taagan, Alle uu bedelay inuu u taagan yahay, Alle u bedele u taagan. Marka Alle uu ugu badbaadiyay ama uu ku bedelay. Markay dhameeyeen, Alle subxaana wuxuu nabigiisa Ibraahim amray inuu dadku ugu yeero inuu u soo xajiyaan Kacbada la dhisay. Marka waxaa la yidhi Ibraahim calayhi salaam intuu buur dheer ku dhaaday ama buur dheer dhalada ka tagay, dhalada ka fuulay ama dhalada uu ka tagay. Alle ayuu qayliyey, qayladiisii tan ugu dheereed uu dhawaaqay: "War dadow, Alle wuxuu idin sareeyay waxa ee u soo xajiya Allihiin ugu sarreey, u soo xajiya Kacbadiisa." Qayladan oo dunida daafaheeda, bal fiiriya, daafaheeda uu yidhaahday gaadhay oo adduunkoo dhan laga maqlay. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Halkoo nafar qofkii waa Nabi Ibraahim qaylihiis in la maqlay, waa asa Kacbada dhisay, haddana dadka baraaruji la yiri si ay usoo xajiyaan. Arrintan waa arrin cajiib ah. Marka waxa waa ninka nasiib lahaa ah. Safara uu yidhahday, safarkani ayaa amaray nabigiisa Ibraahim calayhi salaam inuu dhiso masjidil Kacbada ee dalcadda uu Alle dartooda kaga yeeray uu yidhaahday. Markaasay biladay ee dhismaha Alle oo u duban ee u tugeen. Markaa dhameeyeen, Alle subxaana wuxuu yidhi, Alle subxaana Nabi Ibraahim amray inuu dadka ugu yeero inay u soo xajiyaan Kacbada Alla, Kacbada uu yidhahday, Kacbada dhisay uu yidhaahday. Marka waxaa la yidhi Ibraahim calayhi salaam inuu buur dheer fuulay aluu yidhaahday, wuu fuulay fiidii hore, Alle ugu qayliya aluu yidhahday. Marka kusoo dadaala subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka, semberi noo share garee, share gareynta hala badiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.